Xigeenkii garabka Cabdirashiid Xidig ayaa maanta iscasilay, waxaana uu hambalyo u diray Axmed Madoobe. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Cabdiqaadir Cabdi Sharay oo ka mid ah kooxahan mucaaradsan nidaamka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa meel fagaaro ah kula hadlay boqolaal ka mid ah shacabka Jubbaland. Cabdiqaadir Cabdi Sharay ayaa sheegay in uu u tanaasulay danta iyo nidaamka shacabka, isagoona uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida Jubbaland.
Waxaa maanta waxaa anigoo ah Cabdiqaadir Cabdi Sharaay, ahna muwaadin reer Jubbaland, ahaana murashax madaxweyne doorashadii Jubbaland, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii midowda murashaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland, kadibna noqday madaxweyne ku-xigeenkii garabka Xidig. Waxaa maanta farxad ii ah in aan hortiina ka caddeeyo in aan u tanaasulay danaha shacabka reer Jubbaland. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan u hambalyeeyo salaadiintii, odayaashii dhaqanka ee runtii ku soo shaqeeya xaalad adag, suurtogelayna in baarlamaanka maanta ka jiro Jubbaland ee sharciga ah oo si rasmi ah shaqadiisa u bilaabo. Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato. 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 Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato.
Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato. Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato. Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato. Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato. Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato. Guulaysano, gunnimase ma qaadanayno. Jubbaland ha noolaato.